Macdan walba oo waddanka ku jirta iyo halka ay ku jirto in aanu dadka investorska inoo imanaya aanu u sheegno waa qodob. Su-aasha labaad ee ku jir meesha taallaa waxay tahay, ka wasaarad ahaan markaanu u tilmaanno, aanu nidhaahno macdanta copperka la yidhaahdaa meel hebley ku jirta, waxaanu u tilmaamaynaa ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan meel aanan awood u lahayn in aanu ninkaa geyno ama aanu ku dulmaamulno. Waa meel la haysto, waa meel reer u xidhan, waa meel nin u xidhan. Ninkaasi wuxuu jecel yahay halkaa joogaa inuu keligii waddankaa dhan dadka investorska u imanaya markaad u geysid inuu caqabad keligii caqabad ku noqonayo, qof keliya caqabad ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagu wanaag dhaqaalo badan ka heli lahaa, wax badan ka heli lahaa, mashaariic fara badan ka heli lahaa, deegaankiisa horumarin lahaa, laakiin ma dareensana dowladnimadaa, ma dareensana. Waa qodob. Markaa ku dhiiran maysid nin 100 milyan oo dollar sita inaad u dirtid meeshaas rasmiga ahayd oo ninkaasi taagnaa. Marka uu tago ammaan ku heli maayo. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, nin bay u xidhantay. Inaynu taa caqabaddaa sidii lagu daweyn lahaa loo helo. Tusaale yar markaa kale aan soo qaado, xuduudaheenna waddamaynu jaar la nahay, waddamada aynu jaarka la nahay, xuduuddan Somaliland marka laga tallaabo ee waddankaa kale loo tallaabo, reerkii xaggaa deganaa xuduuddan aynu ka tallaabayno xaggan soka deganaa ayaa isla xagga shishe degan. Waxyaalahan aada isu weydiiya waxaa ka mid ah, reerkaasi wuxuu ilaaliyaa shuruucda waddamada aynu jaarka nahay ee xagga shishe uu degan yahay, sida ay tahay bay shuruucda dowladnimadu uga fushaa oo dhammaystiran. Kama hadli karo, sideedu u qaadanayaa. Marka xaggaa uu laga soo tallaabay xaggeenna loo soo tallaabana, dowladnimadii ka shaqayn mayso. Inan yar ayaa jooga, may buu odhanaya. Waa caqabadaha aynu doonaynay in.